Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee, mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Aabahayow, may shandadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.
Asalaamu calaykum. Wala fiican walaal. Walaal, waxaan doonayaa inaan lacagtan la baxo, 100,000 US dollar. Yes.
Way beerlasho waxaan ahay bukaan badka la cunayo, ambiyaha dayayno sidii neef bukaanan bartawaal. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay. Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay, yartu bilici lahayd. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay. Nafta beherka iyo bogaygaga mudan.
Soo deg walaal. Waxaa leeyahay islaanta ha jabi, aan ku qabtaa. Ha jabi, ha liici. Ilaahay boodis.
Sida faras xulaalo hanxaalu farago oga laxiibka daaqo dadkula. Caawa waa arooskii Yuusuf iyo Ayaan oo ka dhacaya degmada Wardaad. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dabqaatume roobkii helay redab, dabqaatume lagu marayne wayna kala raray. Inoo taliyo labada labtamay sasaarnayo, saddexda sintamay isku qaadnayo, afarta abkamay sasaarnayo, shantana shiiqamay la'aanayo, lixdana laamiyada ma raacnayo, toddoba tagsimay isla fuulayo, sagaalka saacadnay suqabanayo, tobanka mawa waa jacaylkaagii ayay janoy awalaa.
Ubaxoo dilaacay dawadii naftay dadka taan ka dood.
Sida dayaxa nuuraay.
Maleen hilaacay waa qalbiyo daruurta. Degmadaa ku diiraya, degmadaan ku gaarsiin, waa lagu dabaaldeg, durban baa lagu tum. Hadaganey hoy daaloy lalalala, hadaganey hoy daaloy maahungowdo daacad. Waxaygaa dardaarana ducadu ma noqotee duqiyo dariiqada qoraxduna dalaalnimo dadku aabbahayo deeqayoyadaano. Hadaganey hoy daaloy lalalala maahungowdo daacad. Waxaygaa dardaarana ducadu ma noqotee daqiyo dariiqada qoraxduna dalaalnimo dadku aabbahayo ama goodirmaan ama galowga ciya ugohaya gabadhaan jeclaa dami waayayo aniguba guntadayo cashaqani galay geed xidhiidkiigun lama diido gar igamana guweynide gar igamana guweyni. Waxaan ahay geeyaanka gacan baan ku sii ninba meesha gaban wa garanayaa.
Geluba naqdoogliyo Nugaal waa ku daraara meelaynabaadi taale. Haddii aan ku nacay beriigu noqoyna warankii jacayl buu nafsiga galay. Nabarana i gaadho mana nooli mana dhiman, nabarana i.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeer.
Adeer, iska Adeer, waan fiican.
Ina Yuusuf, ii waran adeer. Maasha Allah, maasha Allah, to Allah beedu ka adeer. Ii waran adeer.
Waan fiican.
Maasha Allah adeer, xaaladda ka waran?
Wallahi adeer, waan wanaagsan.
Saleem, fiicantiin?
Alxamdulillah.
Haye.
Aad baan u fiicanahay.
Dee adeer, aabbaanu isragnay saaka oo.
Haye.
Waanu sheegay inaan baxayo imika, dee aniga 2-3 maalmood idinla joogay.
Haye.
Meeshina waa kulayl, waa omos, dee abaar baa ka taagan oo cidima joogi karayso.
Waa run, waa kulayl.
Hawl yar baanu imi, hawshan imika way iska dhowdhowdahay.
Sax.
Marka dee odaygaanu isragno igu yidhi islaantii waa xanuunsanaysa ee qaad.
Waa run adeer, hooyo xanuunsanaysa.
Marka bilisaanta ka warraysay tahay?
Walaa hooyo way iska xanuunsanaysaa dee, waana laga liitaa.
Haye.
Gaas xun iyo waxbaa hayo, maxay ahayd, rabadaan tanna way kusii aad bay uga sii yacni ay usii dilooto.
Waan gartaa.
Haa. Markaas waa saas, aabba ii sheegay guri adeera idi qaadaya.
Haa, dee mar hadday xanuunsanaysaa inay ramadaanta dee ilaahay uu baneeyay inay iska qallaysaa bay ahayd.
Haa, iyadiina lagama karayo soonta iska daa.
Waa dadka waaweyn oo dhan bacay kaas.
Haa, cuntadina kuma biyo cadun baa ka degaya.
Sidee markaa imika xaaladdeeda waa sidee?
Wallaahi adeer, dee dhakhtar kama fursanayso horta markaan aragnay.
Haye, wuu ii sheegay, odaygaa ii sheegay.
Haa, marka markii hore anigu waxaaban islaaday anagu tuulada iyo miyigaasaan iskaga kornay, moogtahay.
Haye.
Marka haddee cid ba ismaan lahayn magaalada way idii joogtaa ee aabba yidhi walaashay baa degan, habar wadaagta baa degan.
Haa, maya, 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 reer baydii yaalla, reer baydii yaalla.
Oo dibadda ka Haa.
Reer baydii yaalla, waa inaan isbaranne.
Haa.
Aabbahaa berigii aan walaashii guursanayey si aad u wanaagsan buu ila shaqeeyey, maasha Allah tabaaraka Allah.
Haa.
Abaal baan ninkaa u hayaa.
Maasha Haa.
Abaal baan u hayaa, dee waa inaan isbaranno. Waqtigaan iskeen siino, dee waynu kala fogaanay.
Sax.
Marka Haa.
Oda meeda la soo degtay? Oo, Hee.
May. Maan waan joogay, mar horaan ka imi anigu.
Haa.
Mar horaan ka imi, waan joogay, muddo waan joogay.
Iyadun baa imika.
Haa, iyadii inantii yareyd baa yimi oo dee Hargeysa anigu iska deganayo. Marka haddii Alla ka dhigo, maanta wixii ka dambeeya dee la isbaranaye waa ku soo xisaabtamaysaan oo reer baa meesha idin yaalla.
Insha Allah.
Haddii Alla idmo.
Insha Allah.
Sidiina kale adeer ma iska fiicantihiin?
Adeer, aad baan u fiicanahay.
Haye.
Alxamdulilah, abaartaan ummadda la qabna mooyaane.
Iminka markaa saa ku eego waa isagii oo dirac gashan baa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, saasaa la isu dhalaa.
Waa. Soo maaha?
Haa.
Dadka oo dhan bay u dhadaa.
Haa, waad u egtay aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Adeer, waxaad yeelaysaa socodku qaboonadu wanaagsan yahay.
Waa run.
Aniguna had iyo jeer markaan safarka ahay waxaan jeclahay inaan iska sii qadimo, aan goor hore baxo.
Haye.
Marka haddii Alla idmo, soo hawshan xagga guriga kama diyaar ahaa?
Haa, anagu diyaar baanu nahay. Anaaba ii wanaagsantahay inay hooyo gelin hore aanu baxno.
Haddii Alla ka dhigo. Haa, maya, goor hore soo maraya haddii Alla ka dhige.
Insha Allah, adeer.
Goor hore islaantana diyaar garee.
Aniguba baryahaaba maxay ahaydey, anigunba usoo bixi waayayo inaan qaadaan doonaya, anoon xitaa cidba magaalada ku garanayn markii hore.
Maya. Maya, maya, maya. Gurigii baan geynayaa.
Ayaan haddana ku hawiyay inaan qaado.
Meel kaleba kuma tegaysaan, gurigaan geynayaa o dee dhakhtarkan waynu geynaynaa oo arrinteeda waynu arrinteeda Haddii Alla ka dhigo.
Haa. Anay hawlo yar iga xidhnaa, hawlina way iska dhammaadeen. Marka insha Allah hooyo un baan iminka muhiim inaan qaado.
Waaya adeer, saasay noo tahay kowdhi.
Haye.
Goor hore haddii Alla ka dhigo diyaar garooba. Meeshan dee meel la joogi karayo maaho, wallahi abaar omos baa ka taagan.
Waan iska joognaa ardana.
Omos baa idinku waa iskala qabsateen.
Annaga waan la qabsanay, haa.
Idinku waa iskala qabsateen, haa. Maya adeer, khayr bay noqonaysaa.
Hargeysa may ka qabowdahay?
Ya.
Hargeysa.
Haa, Hargeysa waa qabow.
Wallahi.
Hargeysa waa qabow. Hargeysa waa magaalo Hargeysa waa magaalo weyn oo abaarta la dareemi maayo.
Annagu caadi bay nala tahay. Waa.
Wallahi xoola kuma xaraysnaya.
Annagu xoolaan ku xidhannahayo.
Haa,
Cadka iyo caanaha haddaan laga waayo magaalada.
Haa, riigaa baa saaka tego, aan soo eegay xoola cabayo.
Haa, waa qaraab.
Wallahi xoolo waa qurux badan yihiin, laakiin dhulku waa desert wey, aad buu abaar u yahay, laakiin xoolo waa qurux badan yihiin, maasha Allah tabaraka Haa, waay adeer.
Haa, waa. Biyuhu iska cabaan qaraab.
Haa, adeer, waay saasaan isku ognay haddii Alla ka dhige. Goor hore diyaar garooba haddii Alla ka dhigo.
Adoon baana soo mari.
Haa, hay, anay soo maray insha Allah.
Haya adeer. Markii hore aan ku khaldanay inaan hooyaday u baabaajiyo inan yar wuxuu yahay baan la garanayn. Hooyaday caafimaadkeeda wax iga muhiimsan baa jira.
Iyo boggaygaaga mudan ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan naftan beherka iyo boggaygaaga mudan ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan.
Maad kasoo gurtay qolkii? Qolkii maad kasoo gurtay?
Baafiyaba wixii ani baday buuqlaana sawiro baaqinahaan diriyo baalinan.
Soo fadhiiso.
Xagga fadhiista masararta ka daa Firdawsi.
Halkan haddaa fadhiis, halkan iska soo fadhiiso.
Waa caadi, xaggan iska fadhiya.
No problem.
Waa caadi.
Maya, maya, halkaas ku.
Waa caadi, waa caadi.
Waa halkaas soo fadhiisa, Cabdiqani. Hasqalayn.
Halkan iska taagnaanaya fartiis waa caadi.
Cabdiqani.
He.
Waxaan kugu dee sida kale waa okay.
Haye.
Maanta waxaan tegey Dahabshiil.
Haye.
Waxaan la soo baxay lacag.
Maadigu?
Haa.
Xaggeed geenaysa?
Dee danaheen iyo hawlaheen.
Haye, waa imisa?
Waxaan la soo baxay $100,000 US maanta ayaa la soo baxay.
Bismillaahi, oo lacagta dhamaatay.
Haa, ma garatay?
Haye.
Ma dhammaana, lacag dhammaanaysaa ma jirto.
Haye.
Lacag dhammaanaysaa ma jirte.
Waay.
Waxaad samaysaa.
Haa.
Ya.
Haa.
Horta iga qabo.
Maxay?
$10,000.
$10,000?
Yes.
Markaa maynu gaadhi shidhaa doonaysa?
Kuma jiirayo.
Hee.
Qalbiga ka dhaadhici.
Inaan adeer xaggaan geeyaa?
Qalbiga ka dhaadhici.
Haye.
Waxaad samaynaysaa lacagtan waxa weeyaan waxaad u geynaysaa Aabbaha gacali.
Aabbo.
Oo aabbo hadduu $10,000 arko, soo islaan hooyo dili maayo?
Ma dilayo.
Oo inaad reerdhe lacagta waa lagu dawaqaa Farduusa wey.
Laguma dawaqayo. Lacagtan reerkii baad xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa ugu kala dhaadhicin.
Oo gidaarka Farduusa ku wada qoraan.
Wixii gidaar ka soo go'aya iyo wixii meel ka soo go'aya, wixii tamaandho ka kacaya iyo wixii wakaa.
Maxaa wax la
Weliba saana waxaan u hayaa intaa ka soko waxaan hayaa gurigii hooyo furihiisiina waan ku soo gudbinayaa haddii la idhaa. Maba dhisay, waan iibinayaa.
Gurigeeda?
Haa, furihii baan ku siinayaa, aad iigu imanaysaa, furihii baad iigu imanay hooyo gurigeedii.
Wallaahi leylatu qadarkii baa 10 ka dhex noogu soo gala.
Kaana furihii baad iga soo doonaysaa, intana waad kusii kala bahalbahalkeenaysaa.
Oo,
Yacniga waa inaad soo dhaadhicisaa.
Wallah Ilaahay baan il baan ka baqaynaa, il baa Ilaahay baan ka baqayaa. Waxaan samaynayaa, waan ku soo doonayaa, waan ku soo doonaya, walaalkaa baan kaa soo doonaya.
Walaalka baad iga soo Wuu joogaa.
Haa. Waan ku soo doonaya, waan ku guursanayaa, taas anaa ballankeeda qaaday.
Manta.
Walaa aabbaan ka hadli karin, walaa hooyaan ka hadli karin.
Waan khasilayba.
Ha qajilin, ha qajilin, ninkaaga baan noqonaya.
Cabdiqani.
Waan ku soo doonayaa. Waxaad samaysaa, waxaad ii sheegtaa.
Qajilaye. Haye.
Meherkaaga maxaan ka dhigaa?
Meherkayga aniga?
Ha.
Dadku waxay isku mehersadaan lacag.
Adu maxaad isku mehersanaysaa?
Geel iyo lacag.
Haye.
Anu midna kaama rabo, adduun kaama rabo.
Haye.
Adduunaan kaa rabaa ma jirto.
Maxaad rabtaa?
Ya, waxaan anugu kaa rabaa meherkayga inaad ka dhigto 8 o'clock inaad timaado guriga, aan kaa helo citron, 8 o'clock and house or citron.
Xataa bedroomkaad iga helaysaa, sideed oo buuro ah iyo bedroomka.
Barku ahay ya.
Sideedda oo buura ah waad helaysaa.
Aniga meherkaygu waa sideedda oo buura.
Inaad heshid.
Indhahayga iyo indhahaagu inay sarkaan, indhahaygu ha arkaan indhahaaga, sideedda bura.
Xataa sankaaga ururinaya.
Bes.
Bas indhahaad ka sheekeynaysaa. Waan u tegaya, waan u tegaya. Walaalkaan waan u tegaya, aabbana waan iminkaan la hadlaya, hawsha waan kala tuuraya.
Bal ila soo hadal reerkiisay noqdaan.
Dee reerku waa suwaxaya.
Ila socda.
Toban ku baa sidaayey kaali sii dhaweeya layga qaadin Allah. La Farduusey.
Gaarigaan kusii siinaya.
Naadee Ina mari.
Gaarigaan ku siinaya. Furaha gaarigana sugan soo saaray.
Argaa islaama nimanyow, inaad bal waxaa naga haysta daawada magaalada inaad bal inaadan maalintii keliyaan islahayn inan baad baratay, maantuun bay kugu dhowday, ayaan intiba la iska waayey. Taleefon inay qaba iga qaban mayso, meel alla meelay joogto warka ma hayo, khadka kuma jirto. Bal xaggaanu qabanaa dunida Ilaahay waa taas. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi inaan argaa islaama inaadan haddaba Ilaahay garanaya inaadan Ilaahay unoo gargaar, waxba ka garan mayne. Cid alla cidaan faamilkooda lambar ka haynaa ma jirto. Maxaa naga haysta oo ma aragnay inaan maxaan wadda aragnaa, qof baa naga maqanay. Yaa islaama nimanyo inaadeer, bal maxaan sameeyaa wataas imika? Yaa bal qof dhan aan wax isla ogeynoo may dhiman tahay iyadu, meel ay odhanayn ba inankii aad wax ka dhexeeyeen la hadal mise inantu waanay jeclayn iyo tolo wax baa jiray, baa yara jiray. Bilaahi tallaahi inaanan waxba ka garanaynay.
Ayaa dhahay saan yeelan anigan caawa bad galay oo aan jacaylkii soo anna waayo, hooyadiina weydi soo badbad saa u galee. Maxaa dhacay dha isweydiiya. Gebigiisuba weligii $100 ba jeebkiisa kuma hordin. Aniguna lacagtii aan u dhiibay dee $10,000, ceebka qalaadna waa $10,000 ayaan jeebka ugu riday. 100 ama $50 jeebkiisa weli ma gelin, maba tirin karayo xitaa. Walaalayaalow, halkaasuu kala baxa, bad baan galay, Ilaahu nagu badbaadi.
Halow Nasrine.
Walaalo Madarow.
Walaalo, ii waran.
Oo fiican, see dawla macaan?
Maasha Allah walaalo, see tahay?
Alxamdulilah.
Walaal, wallaahi hawlaha iskaga kay furnaayo baryahana kulamaan soo hadalka udhey.
Waan ogeyna xidhiirkeena saaxiibtinimo adkaysanayo we.
Wallaahi walaal maan goynayso, ma fiicnid.
Walaahi aad u weyn.
Walaal, waxaad ii sheegtaa.
Ee walaal.
Inantu Umal Khayr war ma ka haysaa?
Oh, ma khayr haa.
Walaal dee inantii walaal 5 cisho warka ma hayo.
Faamigeedii waa been soo barya moogtahay.
Maxaa tiri?
Faamigeedi waa been soo barya moogtahay, oo marka mi iyo dhul baa la geeyey inantii.
Halkaa mii la geeyey? Ma inanta mii la geeyey?
Iyadii baa la geeyey laftarkeedii. Quraaradii yareyd baa la geeyey mi.
Oo walaal, miyaad waalanta markaa? Maxaad iigu soo ila soo socodsiin, waad iigu soo sheegi weyday inta in la kaxeeyey?
Ama waxa idinka dhexeeyey xaalkiina maan ogeyn, laakiin gadaal baan ka ogaaday. Laakiin waxaan mooday in adi laftirkaagu miyuu raacde? Waa intaan arkay indhaha hadhaya may hayne.
Xaggaan dee miyuu uga raacay walaal? Aniga 5 cisho inantii warkeeda ma hayo, khadkii ma soo gelayso. Markaa mar reerkiiba miyii geeyey mise iyadaa tagtay?
Ya.
Mar reerkiiba miyii geeyey mise iyadaa tagtay?
Aniga odaygii dhalay baa kaxeeyey kowdhe.
Odaygii dhalay baa kaxeeye.
Waxba mobil ahaa inaad waxa mobilka ma wada duwan karin, halkan caraadiga suu keenkeen hadal iyo dhammaan.
Carre adig baan hadda kugu imanaya, isu walaalaba.
Igu kaalahay hadda, igu kaalahay.
Yow, yaa Ilaahay garanaya inaad aro islaamin horta dadkan horta ma dad dhiman baa inaadeer.
Umal. Naaya Umal Khayr.
Haa.
Maxaa una guriga kugu dhajiyey?
Waa tuma waayo?
Soo bax bal. Soo bax. Dabadayna saa.
Walaal ayaad. Haa, ma inantiiba?
Haa, ina mari.
Okay.
Waa anigii. Maxaa kugu dhacay?
Waxba walaal.
Yaa.
Waxba.
Ina fadhiisi xagan. Maxaa waxaan dhaadheerna iskaga xidhay?
Hee.
Oway.
Waa caadi. It's okay.
Hay, iska waran.
Khayr.
Hay.
Insha Allah.
Hay. Mana mari afurkii ma sameynna. Maxaa kugu dhacay?
Fiican yahay, waxba. Igama dhicin.
Ma cadhisan tahay?
Way ma xanaaqsani.
Hee.
Khayr.
Maxaa ku dhacay? Waxaas marmarsay wax.
Haa, makeup. Makeup fashion.
Waxaas marmarsay. Xagga makeup lagama dheelade. Xagga makeup lagama yaqaan. Makeup waa
Waa quruxda wejiga. Marka soo kacdid waa la soo dhaqdaa, maaragtaa, and then waa la smeeraa, fitamiin wax baa la marsadaa, then makeupkaas la marsadaa. Waa qurux weeyaan.
Hayeen mar dherig ma shidana, maxaa ku helay maanta?
Dheriga? Leesh?
Dherig ma shidana, waxaan shidanaa cashadii.
Okay.
Afurkii inta ku sameyn.
Xagee wax lagu sameynaya shooladii wixii mee?
Shoolad ma jirto. Qoryo shidana.
Qoryo Maxay ka dhigan tahay?
Xaabo. Ya.
Maxay ka dhigan tahay?
Xaabo, xaabo shidana.
Xaabo maxay ka dhigan tahay?
Xaabo shidana ku dhahay. Xaabo ma fahmaysid? Anu kuma garna xaladina.
Wallahi de. Ma fahmaysid ba? Anagu ma fahmaysid, maxaa malaa markaa?
Ya.
Anay ma fahmaysid.
Horta dharka iska soo bixi, dirac shid xidho. Dirac kanan xidhan oo kala soo xidho.
May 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 may.
Iyo foodad soo. Markaasaa shaqeynna.
May may, saasaan ku shaqeynaya, it's okay, caadi.
Waxaan xaabaa la shidaya, dheer baa la babinayaa, siigo, maxaan dhahaa, dambas. Waxaasaa kugu duulaya.
Siigo dambas. Ma fahmi laha hadda waxa ku haleysid.
Ma fahmaysid?
May tusi kartaa?
Haa, ina mara ku tusaa.
Soo tusi ma? Okay. Namari.
Laakiin kabaha iska bix, waad ku kuftay. Sokay. Kuwana waad ku kuftay.
Ala la waa maxay waxani?
Waxa weeyaan shimbir yar waxaa rabaa kuma cunaa duqsiye. Kuma cuno shaydaanka iska naara oo soo xira kabaha, bismillah. Ha ku finba. Bismillah. Mara kuma yeelay. Maxaa waxaas wax ka weyn baa jooga.
Maxay meesha wala xabayaan weeyaan, bismillaahi raxmaan.
Qaar ka waaweyn baa jooga.
Bismillah. Waa maxay sidan?
Sida ku kala baraa guriga.
Ha.
Yaa. Xaga maaragtay.
Xaga maxay weeyaan?
Waxa ku xarooda maqasheer yar.
Yaa.
Maqasheer yar kuwaas maaragtay, kuwa ka waaweyn ee banaanka maqan daqtigay ayaa ku xarooda.
Maqasheer, maxay tahay?
Waa ariga waaweyn caruurtiisa.
Macaaca.
Haa.
Haa.
Ari baa la idhahdaa, macaa lama idhahdee. Ina mar. Tan waa maqashay yar yarkaa lagu xareeyaa, haa.
Xaggaas lagu xareeyaa.
Kanna waaweynkaa lagu xareeyaa. Ariga waaweyn baa lagu xareeyaa.
Waaweyn. Ariga waaweyn.
Ariga waaweyn, ariga yar dhalay.
Allah, macaaca yaro.
Haa, kuwana waxaa dhalay ridaa dhashay.
Miskiin, maxaa xaggaa loo geeyey?
May hooyada May waa jaqday.
Waana caano la siiniye wax yar.
Hadhow marka soo noqotay
Haa, xaggaa lama dhigay bisinka.
May.
Bismillah.
Waxana waa cawskii ariga cunay.
Ay, Ariga maxay markaa?
Cawskii ariga cunay weeyaan.
Macaaca.
Ariga halkan ku xaraysan waaweyn ayaa cawskana cunaa.
Haa, sax.
Na mare.
Xagee tegaynaa?
Waxaan tegaynaa guriga halka wax lagu karinayay meelahaas oo dhan. Aqalka waxa gasha sodohda. Sodohda ma taqaana? Yuusuf hooyadii baa gasha.
Ma fahmay waxa ku hadlaysidba.
Hadda halkan dabka ku shidayna tegaynaa. Xaga ma aragtay?
Xagga waxa lagu karinayaa.
Haa, halkan bayna cashada ku karinaa caawa.
Walaal. Prank baa Ma prank baa wadaa?
Halkan baa afur ku karinaa, soo galay. Yaa.
Prank baa wadaa?
Maya maya. Prank wax. Prank maxaa la dhahaa?
Kaftan waaye.
Caawaana ku tusay, laakiin beri adaa xaafadda u karinaya. Beri casarka ina mar xaadaas soo qaadana.
Aday waxaan taan wax u karin maaye. Xabad waa maxay?
Tan baa la shidaya tan. Xaabad ma aragtaa?
Ma waxaan waa geed waaye qoriga.
Geedkan baa la shidaya, haa. La qabso. Ma fahantay? Berito la maanta anaa ku tususay, berito la adaa xaafadda u karinaya. Ina mare.
Nakaan ku tusaysaa loo karinaya.
Minatu may waalantahay mise anaa moodaya?
Mari.
Hay.
Saas maart siad beriin ugu karsadee Afrika. Saas baad odhan.
Sug sug bal ha duubtee. Waa saxa samaynaysid.
Maya maya.
Waa funny weeyaan.
Ha duuban, caadi u arag waxay ma duuba hay duubin.
May walaa yar sugaan yar duube.
Hay duubina, soo fadhiisa wax ku tusee.
Hay. Xagee fadhiistaa dee?
Halka soo fadhiiso.
Sidee?
Halka soo fadhiiso, aan fadhiyo fadhiiso. Ma fadhiisan kartid? Saa u kadalabsaa. Saas.
Alla.
Bisinka bisinka.
Waxba garanayna.
Adiga waa kabahan weeyaan.
Egdaa waxaa naga uskadeysay waa maxay?
Dacas baa la xidha dacas. Diracan waad bixinaysaa, waxaan dirac shiid baad soo xidhanaysaa. Wayse lagagama shaqayn karaa.
Baayadii dhannaabaa naga uskadeysay ka waran.
Fiir fiir, cabaayadda waxaan waa la tuuraya, shiid bay ku shaqaynaysaa.
Waxaas ma jirtay. Iyo
Saasaad u shidaysaa. Saa ma shiday? Xaabad saas iskaga hor keenaysaa, saa u fahan. Markaa imika dheri baa la saaraya, marka la saaro.
Dunidan Ilaahay in adeer waxaan ii waran walaal.
Oo madaro.
Yaa ii waran.
Walaa waa fiicanahay.
Alxamdulilah, see tahay?
Hay siwaad.
Yaa kugu soo raagay?
Wallahi aad weyn afartan ragcadood hore aba taraawiixda tukadaniyo.
Taraawiixna. Inantii war ma ka haysaa?
Wallahi haa walaal, waan maqlay aniga waxaan bay igu soo gaadhay inantii Umal Khayr mii la geeyey.
Tii baa mii la geeyey?
Dee Umal Khayr inantii saladhka iyo khudaarta cuni jirtay.
Mii lama geyni.
Ilaahay diintii rasuulkii
Reerku may dhiman yahay marka xagga inantii miyiga u geyn say tihiin?
Dee cilaashada baahay, cilaashada ma geenaniyo.
Xagaad ka keentay warkan?
Ya.
Xagaad keentay?
Dee saas waxaan saas bay igu soo dhacaysay maalmahanba. U U sheegtaa baa islaa maalmahanba waxaa islaa qalbigiisa u
Miyi baa inantii la geeyey? Oo in adeer meeda gabadhu miyiba meedaa dul qaadan karaysayna yaro miskiinada bay ahayd oo.
War haddaba imika garowga yaa rabbi khida cunaysan ama waan jeclaa wax yar qalbiga wanaagsan oo taliga ka haystay dee. Soo dhaweysa islaa saaxiibka dhige.
Ilaahay yaqaaniyo islaam in adeer haddaba. Markaa reerku miyay dhiman yahay xagee inanta u geynayaan miyiga? Inantii weer fictable bay ahayd oo in adeer qudaarta keliya cuni jirtay maxaa hilibka ma taqaano. May dhiman yihiin reerku.
Dee haddaba imika karmac yaa rabbi baa la siinaya haddaba.
Maxaa xalay imika?
Daa imika maxaan qof raadin adiga baa dareysanoo.
Annagu waan dareesan diifaysan. Waxbaanu qorshaysanaa, arrin baanu meel dhiganaan islayn inanta guurso wax la meel dhigo hadhow toon laad meelaha qurbaha ee meelaha tagtaana barafkaa ka dhig ma dhimantaa.
Adduunyada waxaa kugu daran qof jecel ayaa kusaa fursa wariyaa mada.
Jacayl la garan Garaac islaanta dhashay inanta garaac.
Wariyaa.
Garaac inanta islaanta garaac.
Ma qaraacay wax soo ku sheegay dhe. Caawa ka dhan halka dhaxanta fadhiyi mayna anaga bilaadan naf baan nagu jirta madare.
Magaca Ilaahay tageen caawa inaan islaanta la kulmo mooyaane. Inanta reer maxoolay maxay miyi kala doonaan reerku?
Dee ma
Maxoolay raaci karaysaa ma xagee seexanaysaa, maxay cunaysaa, maxay cabaysaa? Inantu waa reerku dhalin.
Dee iyo meesha waxa lagu cunay cunaysaa. Haa madar waxaan fataa baqana gala tagnay oo hadda waxaan Halkan caawa ka dhan fadhiyi karna dhaxan baana dilayso bini'aadan baanu nahaye.
Fataa baqna garan mayne.
Ina marniyo haddaba.
Maxaan sameynaa imika bulwaay maxaan sameynaa?
Dee maamadaynu tegaynaa.
Naadhe. Soo fadhiisaba. Alla Ilaahayo waadna aragtaa. Wixii hore soo dhaafna. Kowdhe. Beenbeen iyo waxwax iyo naanaa iyo laga yimi. Abtiyo iska noqoy. Ma garata. Xalay hortu xalay hurday nooma hore. Caawati waxaan isaga sixan waxaan ku yidhi. Miyaanadeen iminka habbi ahaynoo aanad faraxsanaynoo aanad dhag ahayn walaal?
Habbi waxaan noqonayaa markaan tago waa adiga igu ballan qaado waxaad yeelaa Hargeysaan tagayna markaan miyiga tagno soo ma?
Hargeysa? Hargeysa ilaa inaa Hargeysaba ma yihiin. Hargeysa maxay naga yaallaa?
Hataa xagga maxaa iga yaala?
Halkan waxaa kaa yaalla ninkaagi baa kaa yaalla, annagaa kaa naal, xoolaa kaa yaalla, dad baa kaa yaalla, waa lagugu dhaqayaa. Halkaasaad ku dhaqnaanaysaa. Waxaan looma baahna cabaayad dheeraad jiido, looma baahna isu ganaanuur, looma baahna cunto way cuni weydi. Beritoole adhigu waa kallan yahay. Horraantaad qabsanaysaa, horraanta waad shaqaysanaysaa, waa isagaad leedahay. Ma garata? Iminka inantii bay timi walaashay. Gabadh dhan baad soo guursatay baa halkan kugu jirta, aniga lay odhan maayo. Waayo anigu gurigan ciidanna waad u ahaanaysaa, gabadhna waad u ahaanaysaa, anna waad ii ahaanaysaa. May garata?
Funny baa tahay.
Qosol. Laakiinse dhexda xidho maryahay qaado oo shaqayso. Ma garata? Maxaad wax cuni weyd walaa?
Horta kow maba fahmin bilow ilaa dhammaad waxa ku hadlaysay. For real been kuma sheegayo. Marka labaad bay noqotay balan bay ahayd markaad tiri marka xagga miyiga imano waxaan ku geynayaa magaalada.
Magaalada?
Hargeysa.
Waxaas waa markaynu sheek waa markii la iskeen siinayey. Waayo waxbaan ku hagaajinayay. Waayo sidii xalay uma seexanin haddii aan waxaasoo beena soo sheegin. Labadeennuba ma garatay? Marka dumar beenna waa lagu keenaa, runna waa beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Run baa lagu dhaqmayaa. Ma garatay? Cuntada maxaad u baahan tahay ku keena? Waxaa kale ka baxo.
Waxaan ku saxooranayaa chicken fish wax la dhaho.
Chicken fish maxaa? Fish maxaa? Midna aan kuu sheego. Iyadoo guriga wax kastaa yaalliin oo aan xalay neef dhan lagu qalay, adiga aawadaaba neef kuu go'a xalay.
Aniga dartay.
Macnihi loo qalay dee.
Ma garan Waayo dee xalay adaa lagu qalay, bariiskii baa yaalla, subagii baa yaalla.
la qalay? Soodii ogaa aan ku yiri anigu neef lama qali karo, fish anigu ma necbaha in la qalo xawayaanka, masaakiinta lama dilo.
Yaa ilaaha yaqaana iyo masaakiinta la laayay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Aabahayow, may shandadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Alla waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.